Dowladda Iiraan waxay u yeeratay safiirada ay ka joogay dalalka UK, Faransa iyo sidoo kale Jarmalka. Shacabka Yahuuddana waxay ku hanjabeen in ay banaanbax weyn ku dhigi doonaan ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu haddii uu soo laabto asaga oo heshiis la gaarin ururka Xamaas, islamarkaana aan dib loo sii deynin maxaabiista u xiran. Xisbullahna waxay ku hanjabtay inay sii xoojin doonto dagaaladii ay kula jirtay dowladda Yahuudda. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowr ah ayaa ku daawan doontaan warbixinteena caawa. Waxaa isku soo dabarida anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshaah. Waxaana idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Waa tahay, isku soo noqod wacan. Waa habeennimo Axadaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilaabe magaalada Gaza. Maanta waxay u ahayd magaalo aada u murugo badan, islamarkaana mugdi badan uu hareeyey, kadib markii ciidamada Yahuuddu ay aada u xoojiyeen weerarada aan kala joogsiga lahayn ee cirka iyo dhulka ah oo ay magaaladaasi ka geysanayaan. Gumaad xoogan ayaa magaalada ka socda, kaas oo shacabka masaakiinta ee Falastiiniyiintu ay Yahuudda u geysanayaan. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa tirabeel ah ama xaddhaaf ah, waxaana dadka ay u dilayaan Yahuuddu tarab tarab. Goobaha caafimaadka ayaa gebi ahaanba magaalada kusii yaraanaya, iyada oo dhaqaatiirta ajaanibiga ah ee ku sugnaa magaalooyinka Khazana ay isaga sii baxayaan halkaasi, kadib markii ay u adkeysan waayeen weerarada kaga imaanaya kooxaha Yahuudda ah ee bartilmaameysanaya goobaha caafimaadka iyo sidoo kale dadka rayidka ah meelaha ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale dadka isaga baxayaan goobaha lagu quudinaya dadka danta yar ee aanan haysanin in meel ay gabaad ka dhigtaan iyo sidoo kale goobaha caruurta lagu quudiyo. Maanta dhimashadu waxay gaartay ilaa iyo 84 ruux haddana aynala la hadlayo, sida wararku ay sheegayaan, waxaana dhaawaca uu yahay mid intaasi kasii badan. Tirada dhimashada ee tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada Yahuuddu ka geysanaysa magaalada Gaza ayaa waxa ay usii siqaysaa ku dhawaad 70,000 oo ruux 2 sano gudahood. Ra-iisul wasaaraha Yahuudduna waxa uu ku hanjabay inuu sii xoojin doono dagaalada duqeymaha cirka iyo dhulka ah ee uu ka geysanayo magaalada Gaza ilaa iyo laga soo deynayo maxaabiista Yahuudda ah ee u xiran kooxaha Xamaas. Waxay Xamaas sheegtay intaasi aysan suuragal ahayn, balse mar walba ay diyaar u yihiin wax walba u yimaadaa, taasoo khatar gelin karta dadka maxaabiista ay u xiran kooxaha Xamaas. Dhan kalena, shacabka Yahuudda ayaa waxay ku hanjabayaan in ay banaanbaxyo waaweyn ka dhigi doonaan magaalooyinka Yahuudda, gaar ahaana caasimada Yahuudda Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Yahuudda ay ku sugi doonaan garoonka marka uu soo laabto toddobaadkan, haddii uusan la soo laabanin wadahadal dhab ah oo uu la galay kooxaha Xamaas, islamarkaana heshiis lagu gaaray. Waxay sheegeen dadkaasi qaarkood oo la hadlay warbaahinta in hadda uu miiska saaran yahay heshiis ay ogol yihiin Xamaas, kaasoo lagu sii daynayo maxaabiistooda. Dadka halkaasi banaanbaxyada abaabulaya waxaa u badan ehelada dadka afduubka loo haysto ee Xamaas gacantooda ku jira, waxaana ay codsadeen in dadkooda ay marnabo ka gorgortami karin noloshooda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu ka been sheegayo Qaramada Midoobay horteeda, taas oo ay ula jeedeen in khudbadda ra-iisul wasaaraha uu ku daray beeno fara badan oo khatar ku gelin karo dadka afduubka loo haysto ee noloshooda gacanta Xamaas ay ku jirto. Banaanbaxyadaas haddii ay dhacaan, ra-iisul wasaaraha Yahuudda waxau la kulmi doonaa siyaasad wejigabax ah oo labada dhinac uga timid, midda gudaha ka haysatay iyo sidoo kale midda banaanka kaga timid ee kala soo dhacday Qaramada Midoobay hortooda. Waxaana aada u sii xoogeysanayaa dadka diidan ajandaha iyo sidoo kale siyaasadda Netanyahu oo ku maamulayo dhulka Yahuudda. Waa tahay, markana haddaan eegno ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan weerarada iska caabinta ah oo ay kooxaha Yahuudda kala hortegayaan, xilli maanta loo dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii Yahuuddu ay gantaalo ku dileen xogayihii guud ee ururka Xisbullah. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qasiim oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad guuradaas ayaa waxa uu sheegay in Xisbullah ay ku faani karto guulo waaweyn oo horey uga gaartay dagaalo kala duwan oo ay la gashay kooxaha Yahuudda iyo dowladooda.
Kuwaasoo dhacay sanado kala duwan. Waxaana uu si gaara u tilmaamay dagaaladii ay Yahuudda uga baxeen koonfurta magaalada Lubnaan ee dhacay sanadii 2000. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday dagaalkii lagu magacdaray Luulyo ee dhacay 2006-dii, isagoo sidoo kale xusay dagaaladii dambe ee Suuriya ay kula galeen Xisbullah iyo dowladda Iiraan kooxaha Yahuudda iyo dowladooda, kuwaas uu sheegay in jab xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxaha Yahuudda, balse ma uusan cadeynin tiro rasmi ah Yahuuddu ay ka dileen iyo sidoo kale jabka ay gaarsiiyeen, sida uu ku faanay khudbadiisa maanta. Qaziim waxa uu ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay adeegsanayaan dagaallo caalami ah oo ay u muujiyaan in Xisbullah ay tahay urur argagixiso, balse taasi aysan suuragal ahayn. Waxaana uu ku adkaystay in kooxda ay dib u hanatay hindisaha dagaalka ay kula jirtay iyo siyaasadii dagaalka ee uga aadaneed sidii ay u jabin lahayd kooxaha Yahuudda. Wuxuu si cad u diiday baaqyada kaga imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Yahuudda ee ku saabsan Xisbullah inay dhigto hubka, isaga oo sheegay in dagaalka uu yahay mashruuc kasta oo Israel u adeegaya aysan marnaba ka suuragal ahayn Xisbullah inay ku dhaqanto islamarkaana hubkeeda ay dhigto. Sidoo kale hogaamiyaha Xisbullah ayaa waxa uu u baaqay dowladda Lubnaan in ay ka shaqeyso ilaa ay saddex qodob oo uu sheegay inay muhiim tahay, taasoo uu ku tilmaamay kow inay tahay dib u dhiska dalka iyo sidoo kale ka shaqeynta midnimada iyo wadajirka ummadda. Waxauu sidoo kale ku tilmaamay ilaalinta danaha qaranka, isagoo taasi siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha Xisbullah ay sheegayaan inuu doonayay inuu ku kasbado shacabka Lubnaan ee gudaha Lubnaan ku nool iyo sidoo kale taageeradiisa dibadda. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay ku macneeyeen khudbadan in Xisbullah ay mar kale dooneyso inay dib u hanato quluubka dadka taageersan ee ku nool wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Lubnaan. Waa tahay, markana qodobka ugu dambeeya. Dowladda Iiraan ayaa markan dib ugu yeeratay safiirada ka joogay dalalka Germany, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Faransa, kadib markii ay saddexdaasi wadan, sida ay sheegtay, gadaal ka riixeen ajandihii cunaqabateynta dib loogu celiyey dowladda Iiraan maalnimadii shalay ahayd. Warbaahinta dowladda Tahraan ayaa Sabtidii sheegtay in tallaabadani ay timid kadib markii Ruushka iyo Shiinaha ay ku guuldareysteen inay dib u dhigaan cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Keliya afar dal ayaa taageeray qaraarkii ay keeneen, taasoo albaabada u furtay cunaqabateynta dib loogu celiyo dowladda Iiraan. Cunaqabateynta cusub ee la saarayo dowladda Iiraan ayaa waxay dhaqan geli doontaa Axadda caawa ah saqda dhexe, marka saacaddu isku wareejiso maalnimada Isniinta ah. Waxaana cunaqabateyntani ay saameyn ku yeelan doontaa barnaamijka bacriminta nukliyeerka, ciidamada, sidoo kale bangiyada iyo dhaqaalaha. Waxaana la filayaa in sidoo kale cunaqabateynta ay saameyn ku yeelato gaadiidka badda ee dowladda Iiraan. Hay-adda lagu magacaabo IAEA ayaa sheegtay in kormeerka qaraarka dib u bilaabmeen goobaha nukliyeerka Iiraan toddobaadkan, balse kama aysan hadlin goobaha ay weerareen Maraykanka iyo Yahuudda, halkaas oo ay suuragal tahay in walxa qarxo oo nukliyera lagu aaso. Madaxweynaha Iiraanna Mascuud ayaa ku eedeeyey reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Yahuudda, in cadaadis ku saarayaan Iiraan si ay u wiiqaan nidaamka dowladda Islaamiga ah, isaga oo hadalkiisa ku sheegay in haddii ujeedadu ahayd in la xaliyo walaaca laga qabo hubka nukliyeerka Iiraan, ay taasi si fudud u xallin kareen, laakiin weligay kama dhigi doono Iiraan mid raadisa hubka nukliyeerka, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhanka kalena, wakiilka dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay tallaabada cunaqabateynta inay tahay daawo xal ah loo helay Iiraan, balse dhinaca kale waxauu ku celiyey in Washington ay mar walba diyaar u tahay wadahadallo laga galo hubka nukliyeerka ee Iiraan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inay sharci darro u arkaan cunaqabateynta dib loogu soo celiyey haddana Maraykanka iyo sidoo kale wadamada E3-ga ee horey ugu jireen cunaqabateynta ballaaran oo gooni gooni ah, halka Shiinaha uu sii wadi doono iibsashada saliidda Iiraan, inkastoo uu wajahayo cadaadis iyo cunaqabateyno shirkadaha Dowladda Jiina la saari karo. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa khudbad uu ka jeediyey Khamiistii Golaha Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aysan ka tanaasuleynin barnaamijka hubka nukliyeerka, tallaabadana ay tahay mid ku habboon oo laga qaaday. Waxa uu xusay in Yahuudda ay diyaar u tahay mar kale haddii loo baahdo in Iiraan ay weeraraan, inay weerari doonaan goobaha nukliyeerka ee Iiraan ay ku bacriminayso, sida ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu hadalka u dhigay. Waa tahay, guud ahaana barnaamijkeena caawa intaas ayuu inoogu idil yahay. Waa saaxiibkiina Cabdulaahi Qorshe oo soo saaray islamarkaana isku soo aruuriyay warbixinadan. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Mar kale kulantada booxiise leh.